Niyo.
Muud iska galniyo.
Ha, ma saari karti inaad argaxdo.
Muud iga galniyo.
Bastarka baastar ku dhalay.
War nin
Daahir Diini, muud galniyo, midgaan baa tahay, muud gal.
Mudgal adeer gacali, meesha Kaasa Maafiya waa soo laabatay. Caawana hawada ku soo Wallaahi billaahi tallaahi Kaasa Maafiya naadaya kulligiin waa idinka.
Daahir Diini, Daahir Diini, muud baa gelaysaa. Daahir Diini, qolka Qolka xil baan ka hayaa, fiiri, muud baa gelaysaa. Midgaan yo midgaan ku dhalay majeerteenka anaa ka hadlaya meeshaa, muud baa gelaysaa, ma hadli kartid. Dhegayso Daahir Cali Sow saaxiib, gabadha deg deg baa ku jira. Gabadha markii lagaa soo dejiyey hawsheeda waa la galay. Gabadha xaq bay sheeganaysaa, maadaama ay xaq sheeganayso oo dhaxal ay sheeganayso oo Allah u naxariistee ninkeedii iyo dhaxalkeedii ay sheeganayso, ma aha wax 2 wiig iyo wiig ku dhammaanaya. Waxaa la dhahay gabadha, aniga caawa waxaa soo jeediyey, war gabadha ilmaha ka xanuunsan iyo dhaxalkeedii iyo xaqeedii laba ha loo kala qaado. Gabadha qarash ha la siiyo, lacag ha la siiyo, ilmaheeda ha ku dawaysato. Dhaxalkeedii iyo xaqa ay raadinaysana eheladii waa joogaan, dadkii waa joogaan, rag baa ka howlgalay, informationka waa la gudbiyey, cid wax u diidan lama arko.
Ma maqlaysaa Somali boy? Somali boy, dhegeyso, si miyir leh baan u hadlaynaa. Dhegeyso Somali boy.
Saaxiib, waa ku
Warbixin baan ku siinaya, dhegeyso. Warbixin baan ku siinaya, dhegeyso marka. Warbixin baan ku siinaya, dhegeyso.
Ixtiraamna horta, ixtiraam horta ii muuji aan
Maya, waa ku ixtiraamaya saaxiibkay baa tahay, dhegeyso, warbixin baan ku siinayaa.
Haye.
Fiiri, ilaa adeer information baan hayaa oo soo gaaray. Anigu ma magacaabaya dadkii soo wacay Lalkase. Wallaahi billaahi tallaahi Lalkase hadda soo wacay, Maraykan iga soo wada wacay. Gabadha tan inta fakirteen oo tashateen idinkoo qabiil ah baa taladeedu waxaad u dhiibteen Muno, Muno LTD, hooyadeed baa reer Qalaf, inayaedaan aqaanaa. Sidee taladiinu gabar ay u maamushaa gun yahay guntu dhashay?
Midgaan midgaan dhalay oo reer Qalafaa tahay, Galmudug, anoo reer Faaraxa oo teer laga degan oo adiga ku waardiyeeyo xaniyayga ku hor jirtid, waxba iima meerin kartid.
Gartay katatari waa fogaatay.
Gabadha arrinteedana kama hadli kartid.
Ninka hadalka loo qaybay marka waa ka xirayaa, halkaasaan ka xirayaa.
Galmudug.
Dul istaagaya.
Wallaahi waa kaa xirayaa, adiga iyo hooyadaa iyo majeerteenba waa ka xirayaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, Galmudug horaa maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso adarka Cali, waxbaa rafan.
Daahir Diini, meeshaan ma taalo.
Oy gabar in adeertaabaa qol Hawiya ka dhex ooyeyso bilaa talo bilaa ehlan in adeer Cali.
Inaan waxba loo diidanay mudiga.
Qol Habar Gidir bay ka ooyeysaa wariya, qol Sacad bay ku dhex ooyeysaa wariya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ma dad baa la fikiri karta?
Waa ku aqaanaaye, fiiriday, midgaan midgaan dhalaa tahay, ninkii Bursaalax futada lagaga wasayaa tahay. Galmud, midgaan iyo midgaan ku dhalay aan looma ooyaanka Galmud.
Aniga nag hayla qaadanay, walaashaada ooynaysa kaxaysta inaadee.
Naclad baa.
Ismaan Carab hadduu lahaa munaan ku wareejiyey hooyadii nimunada ahayd hoos, maxaa taladiina dumarka hoos dhigay miina?
Galmuud baan ku yidhi, wallaahi caaway waxaa isku soo jiidaysaa wax aan weligaa kaa harin. Ka galmuud, arrintaa kuma taala, Leelkase ma tihid, xaq laguguma lahan. Galmuud saaxib, halkaa ka aamus. Daahir Calisow, gabadha way degdegaysaa saaxiib, maadaama gabadhaani ay xanuunsan tahay, ilaa xanuun ay sheegatay. Waxaa halkaas ummadda horteeda ooga ballan qaadaya, ayadana aan ka ballan qaadaya, waxay ilmaheeda ku dawaysan lahaydna in la siiyo xaqeeda iyo haddii ilaa dhaxalkeedane odayaal iyo dad waaweyn iyo dad maaragtay mas-uuliyiin ah baa ku jira in ay dulqaad muujiso. War caawa haddii halkaas aa dhaho, war Habargidirey $100,000 isiiya, bilyan bay awoodaa inay siiso, laakiinse waqti waa in la siiyaa. Waxaa weeye 3 wiil ka hor bay ahayd, Daahir, markii qolkaaga laga soo dejiyey gabadhan. Anaas waxaan ka ballan qaadayaa waxay ilmaheeda ku dawaysan lahayd. Waxaan ka ballan qaadayaa hawsheedii u socotay oo sida wanaagsan ugu socotay in ay sidii wanaagga ahayd ay ku dhammaato.
Hello?
Waxa weeye dadka ehelka tuswit waxay yaraan dhamaysta hadalkayga, dadka ehelka
No, Somali boy, you need to stop. You need to stop. Let me talk, please. Let me talk.
Cool down.
Dardini, Somali boy, mute start.
Isdeji, waa ku siinaya hadalkaaga. Waa ku siinaya hadalkaaga, isdeji tuswit. Dadka ehelkaa cay kuma godladaan. Dadka ay wax ku sheeganayso waa dadka Leelkase ugu maalqabaysan uguna laandheeraysan. Daahir Cali Sow, wax ay u diidan yihiinna ma ay jirto. Fiirday, waxeeda waa la siinayaa. Ehelka yaa la aflagaadeyn, yaa la caayin. Ilmaheeda iyo isheeda iyo waxay ku dawaysan lahaydna anaa siinaya. Si edab lene dadka ha ugu qabsoonto, anna ha ii qabsoonto. Taaseed Daahir Cali Sow, waana ku maasantahay inaad gabadhan qolkaaga laga soo dejiyeen.
Okay, Daahir,
Rag baan maaragtay, rag adiga kaa hadlaya baan wallaahi bilaahi tallaa xaniye iskugu sheegay.
Daahirow, intaana qaadan hal
Oo ku yidhi Daahir Cali Sow, cid ka hadli kartaa ma jirto.
Uga soo qabanaya Daahirow, Soomaali bay ma maqlaysaa? Isuguna adeeray.
Israba
Abba isug, mumtaasi abba isug. Soomaali bay ma maqlaysaa?
War yaa Ilaahay yaqaana.
Assalaamu calaykum. Ani ma hadli karaa?
Haa.
Waxaa waaye gabadhan Muno way dejisay. Muno reerkeeda waan ku xirnay, aniga Muno. WhatsApp aan ku xirnay, marba qofaa loo geeyaa, marba qof baa ballaminaayo. Wax inay u qabtaan ma rabaan. Lacagteeda 100,000 way ku dhowdahay.
Naag London joogtaa haysato, ma fahanti?
Daahir Calasow, qolka yaan layga tuuran barada, qofkay tuuraya kor ka fiiri.
Muudgal adiga, muudgal, muudgal. Aan riboodka dhegeystay, muudgal. Haye, soco.
Naagaa lacagtaan haysato, naagta inay kasoo qaadaan ma rabaan. Maanta waa u sheegna dadka, gabadha haddiina caawinaynin Daahiray ku dhaqdeen. Marka they don't care, they don't wanna do nothing.
Okay, Daaro, aniga gartaa idhi marka hal mar.
Haye.
Idhi aniga horta fiiri, waxaan joognaa waa maxkamaddii.
Nin wax bartay oo saaxib, meesha gar ma taallo. Waa inaa saaxib day, waa ku ixtiraamaya.
Soomaali boy, hadda sugdeen adeer, waa hadashay Adeer, waa hadashay, hadda sug horta hal mar, one minute.
Meesha gar ma taallo. Dhegeyso, wax yar dhegeyso. Meesha gar ma taallo.
One minute horta waa hadashay, waa ku dhegeysanay.
Sida nin weyn baa aniga Daahir Cali soo hadlay.
Maya, orano meesha anagu cidna macayne.
Gabadhaa waxii ay dawo ku qaadan xaqeedina odayaal baa ku jira, ha sugato.
Hadalka hal mar noo dhiib, waa hadashay, waa ku dhegeysanay. Waayahay, waa ku dhegeysanay, hal mar noo dhiib.
Dacwo arrintaas ma arrin qaldan baa, Daahir?
Anaguna Maxkamadda tii maxkamadda fikir baan leenahay.
Wax ku jira male, qof ku jirta male.
Muudgal. Haa, muudgal. Fiiri Daahir Calasow, qolkan waa maxkamaddii shantii Soomaaliyeed baa joogtaa. Dhirtu si isku xigto bay isku xoqdaa baa la yidhi. Gabadhan waa gabar dheelkasa ah. Qofku meesha markuu yimaado dhibaato sheegto, waxa weye horta marka kuwaad reerkiisa xal looga raadiyaa. Reerkiisu markay xallin waayaan oo go'aan Haa, oo go'aan ka soo gaari waayaanna ummadda Soomaaliyeed baa loo soo bandhigaa.
Waa oga raadiyey.
Leelkasow, gabadhan qolka waa ka dejiseen, waxba waa u qaban weydeen. 21 bir baa qabsateen, waa 3 asbuuc weeye. Wax aa 3 asbuuc ku dhammayn weydeen, Leelkasow, miyaa caawa dhammaynaysaan? Waa maya. Nimaanu fikirkii waxa weeye, gabadhan waa dhiban tahay. Qof baahan, qof waxaa leeyahay, qof xanuunsan boqol u talisay. Gabadhan waa dhiban tahay, ilmaha ka xanuunsan, talaanu ku jiraa, ogaasyaan u geenina, waxaa micno keeni mayso. Gabadhan dadka Soomaaliyeed, Daahir Calasow, bay la joogtaa. Noo gabadhan dadka Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariif ha caawiyeen.
Aniga hadda waa Midguhu markay maaragtay midguhu markay tuubaraac ay maqlaan way soo ordaan.
Hadalkaan dhamaysana muudgeliyo. Wareedha tubaraac ma horta kuu sheegaynaa, muudgal hadalkaan dhamaysana.
Qolkiisa anigu member baan ka ahay, fiiriday.
Hadalka aan dhammayn horta.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi run baa idin sheegaya.
Hadee Soomaali boy, dadka hadalka u daano.
Midgaan
Hadalka aan dhammayno saaxiib, meesha emotional maaha, annagu leelkasa caayi mayne.
Kuwiin Kuwiin soo saaxiibtay baa tahay.
Hadalka ma dhammeeyaa niyo Soomaali boyow.
Dhegeyso, maxaa u dhamaynaysaa midgaan dhalo ma jeerteena?
War anigu niyo leelkasa caayi maaye.
Iyo arrinteeda.
Daahir, waxaa ka waran.
Hadee meeshaan inaan wax fahanaa rabnaa, maogta labadiina waa isla qaylinaysa.
May inaad yidhaahdaa dhamaysto.
Hadda kuwiinay fiiri, dhegeyso.
Hadalka ha soo kufiyo.
Aniga waxaa idiin sheegaya qolka Daahir Calasow in gabadha lagu caawiyo ay
Hadde fiiri.
Bal muud baa gelaya,
100 saacadood saarto.
Hadde hadalka dhammayso, soo kufi asaga sii.
Aniga tuubaraac iima noqonayso. Waa ku faraxsanahay qolka Daahir Calasowna, waa aaminsanahay. Halkaa hadduu hadda ku caawiyo tuubaraac, leelkasaa oran kardha tuubaraac baa jira ma jirto. Laakiinse waxaa anigu culayska inaan ka qaada asaga.
Reedhe, Soomaali boyow,
Fiirday, qof kale kama hadli karo, qof kale kama hadli karo.
Soomaali boy, ma maqlaysaa? Daahirow, Gaalkacyo qofkii ugu qorantaa soo qabo, Cusmaan Carab weeye.
Daahir Calasow waa ka hadlaya. Go'aanka cadna asagaa gaaraya dee.
Daahirow, Gaalkacyo qofkii ugu qoranta soo qabo, Cusmaan Carab weeye.
Haye, hadda soo qabana.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Qof kale gabadhan kama hadli karo. Go'aan haddaad tiraahdo gabadha waa caawinaya, waa kula caawinaya, qarashka inta ugu badanna anaa bixinaya.
Daahirow, horta saaxiib waa ku salaamayaa. Isku Soomaali boy, wax yar baan dhahayaa.
Qof kale midgaan dhale meeshaan kama hadli karo. Daahir, qolkaan ku kalsoonahay in adeertay baa ku caawin kartaa, waa keeni kartaa, waa ogahay inaad
Yo meeshaan Soomaali boy, meesha cid kastaa
In adeerow, isug Soomaali boy waa saaxiib.
Toosay, ka aamus, ka aamus, Cusmaan Carab soo qabtay.
looga hadlaa qofka
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Inuu kiiska maalinta hore adigu kuu yimid, dee si sharaf laan reerka ugu soo wareejisay. Hortaas waa kaga haynaa gobonimada iyo inta darisnimada naga dhexayso. Marka in adeer waxoogaa yar deg deg baa dhacay.
Anigu waxaan nacayaa nimankaan diriska ahayn majeerteenka inay tubraacaan. Aan diidana.
In adeer khalad baa jire, ma horta qofkii iska tuubaraacayo iska hadlaya waa meesha.
Aniga haddaan u aruuri karaa wax yar oo qarasho micnaha, laakiin tubaraacaasaan
Maya, horta kiiska sidii aan u gudagalno, sida saxda aan u gudagalana oo wax uga jiraan.
Haye, muudgal dirhami. Haye.
Gabadhan horta de markii Cusmaan Carab baa kusoo wareejisay, ugaaska kusoo wareejisay.
Haye.
Cusmaanna dee wuxuu ku maqnaa safar buu ku maqnaayo, dee wadankii uu joogay wuu ka maqnaa.
Waay.
Gabadhii markaa ku wareejisay baa haddana aniga ii keentay.
Haye.
Aniga gabadhan arrinteeda waa galay, arrinteeda anigoo sidii ugu jira baa waxaa dhacday nin waxaan la hadlay mas-uula oo hadda qolka wuu jooga, uu soo qabsan karaa, firinyara ugu qoran ubax soo tuuro.
Haye, firinyaro waa soo qabtay, wuu ka wareegsanayaa.
Haa, khadka ka dhacay iyadoo Baa Daahiro waxaa dhacday in aniga taleefinkii iga jabay.
Haye, firinyaro soo qabsay. Haye.
Taleefon markuu iga jabay, gabadhan waa isweynay. Caawana ayadoo qol u furan yahay baa arka.
Haye.
Arrinta ku wareejiyena aniga asaga iyo gabadha iskuma xirine. Taleefon markuu jabay lambarkiisana waa iga baxay, gabadha lambarkeedana waa iga baxay. Maxaa la dhahaa, laakiinse ninkii mas-uuliyaddii aan ku wareejiyey buu qaaday. Waa nin mas-uulayo dee reerka meel mas-uula ugu jiro, odayaashii gabadhan arrinta qusaysay buu ku wareejiyey.
Waay.
Wayna ku jireen.
Haye.
Ayadoo arrintii sidii loogu jiro baa caawa gabar yacni qol usoo fudha gabadhan.
Haye.
Waa eed sheeganaysa, dhib ma jiro. Kiiska marka laba aan kala qaadno.
Haye.
Gabadha maalintii aniga kiiska la ii keenayay hadday dhihi lahayd, maxaa la dhahaa, cawnaad baa jirta kale oo i caawi walaalow, dee tolku waa caawin lahaa, ma fahanti? Iyo dhigtootin baa loo samayn lahaa.
Haye.
Kiisa kiis weyn oo yacni dhaxal iyo.